Siduu ku yimiday nin acraabiya ayaa masaajidka nebiga dhexdiisa cawradiisii intuu la soo baxay ayuu masjidka nebiga dhexdiisa ku kaadiyey. Saxaabadu markaasay ku yaaceen. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, mah mah, waar ka joogsada, waar ka joogsada, waar ka joogsada. Markaabuu nebigu saxaabadii ka joojiyey. Markaabuu nebigu ku yidhi, waar ka joogsada, kaadidiisa ha ku goyn, kaadida ha ku goynine, ka joogsada. Halkuu ku kaadiyeyna biyo ka badan ku shuba buu yidhi. Isagii buu nebigu markaa u yeedhay, i kaalay adigu. Markaasuu nebigu fadhiisa ka u fadhiisiyey. Masaajidkii Ilaahay baa leh, waa meel Ilaahay lagu caabudo, salaadaa lagu tukadaa, qur-aankaa lagu akhristaa, tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir baa loogu talagalee, ee maaragtaane wax kale maskiidka looguma talagelin. Isagii baa ka sheekeeyey oo yidhi, wallaahi ima dhibsan oo ima dilin oo ima aflagaadayn, macallin isaga lamida hore uma arkin, dib dambana u arki maayo buuhi macallin isaga lamida. Ilaahow anigiiyo Muxamed noo naxariiso, cid kale ha noola naxariisan buu ka yidhi. Saxaabadiisii buu nebigu ku yidhi, halkuu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba. Innamaa bucithtum muyasiriin, bucithtum waxaa adduunka laynii keenay oo laynii soo saaray inaad dadka xaqa u dhibrisaane, inaad ummadda xaqa ku adkaysaan adduunka layniima keenin ba rasuulku. Walaqad bacahnaa fi kulli qaryatin nadiira wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Bictha, kalimatu lbictha qur-aankay ku taallaa, waa alfaadda Ilaahay si gaara markuu uu tilmaamayo nebiyada, erayada nebiyaduma loo adeegsan jiray. Ijtabaa, istafaa iyo bictha waa kelimaadka nebiyada khaaska u ahaa. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii buu ku leeyahay, innamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. In kale maahine adduunka layniima soo saarin, haddii layni soo saarayna Rabbulciza wuxuu inii soo saaray inaad ummadda xaqa u dhibrisaan, ee layniima soo saarin inaad ummadda markaad xaqa u gudbinaysaan aad ku adkaysaan. Ribciya bnu Caamir, saxaabigii jaliilka ahaa, Rustum markuu u tegeyna waa kii ku yidhi Rustum, Allaahu ibtacahanaa ilaykum, annaka Ilaahay baa nookii soo saaray buu ka yidhi. War qofka muslimkaa, walaalayaal, muslimow, waa inaad fahamtaa Ilaahay baa ku soo saaray, Ilaahay baa ku doortay. Oo maxaa Ilaahay kuu doortay? Diinta islaamka inaad ku dhaqanto ood barato ood ka shaqayso oo diin ku noolaato oo diin ku dhimato ayaa adduunyada laguu keenay. Hadafkaaguna uu noqdo inaad janno hesho.